Uu Liibaan ka mid yahay. Liibaan markuu hadlaya, Ilaahay baa saa igaga saray, videoyadiisa saasaas ku dhaafaya wallaahi. Garxajis baan, Garxajis baan anagu, Hargeysaan rogaynaa u idhahda, anagu Muuse kursiga kusii fadhiyi maayo, ayuu idhahdaa Liibaan markuu hadlayo. War waxaan la isku hayaa waa kursi. Waxaanay niman badan u waalanayaan, u bahbahlaynayaan, u libaaxaynayaan waa kursi. Kursigana dee Muuse Bixi wuxuu ku koray cod, vote buu ku koray. Waa one man one vote weeyaan. Dad baa doortay. Halaydi doorta haddayda kursiga u qalamtaan. Laakiin anagu laandheerayaal baanu oo yaan ahayn, dagaalyahan baanu oo yaan ahayn, SNM-ta baanu kasoo dagaalamay oo yaan kasoo dagaalamay. Nimanka labada xisbiya, nimanka maanta la tartamaya Muuse Bixi, labadooda mid xabad kasoo riday ma jiro SNM-ta, mid frontline kasoo istaagay ma jiro. Haddana niman aan ogay, hebel waa mujaahid, mujaahidiin baanu nahay. War lafahan dhiga, war cod raadsada, war dadka iska maslaxa, war dadka waxaan ku uri waxa idinku doortaan u sheega. War dib jirka magacaaga Garxajis isticmaalaya ee reer dhan ceebaynaya ee kursi aawadii waxaan ku uri idii fadeexadaynaya, waar iska qabta, codka weli maysaane. Uu Liibaan ka mid yahay. Liibaan markuu hadlaya, Ilaahay baa saa igaga saray, videoyadiisa saasaas ku dhaafaya wallaahi. Garxajis baan, Garxajis baan anagu, Hargeysaan rogaynaa u idhahda, anagu Muuse kursiga kusii fadhiyi maayo, ayuu idhahdaa Liibaan markuu hadlayo. Waar Liibaan, horta niyo London maxaad uga hadashaa? 6dii sannadood ugu dambeysay London baa ka hadlaysay, maxaad Hargeysa u tegi weyday? Adig iyo baaba social media kumaad ku hadashaane. Haddiidu geesiyaaltiin ood xiniya isbadeen, diyaaradda Ingiriiska ugu soo raacdeen, maxayd Hargeysa dib ugu raaci weyde? Maxaa waddankiin idinka mamnuucaynayo? Ma social media kumaad xiniyaa ku leediinti? Ya lan hadalka cid kasta hadli karayse, curyaanka xataa hadli karaye. Waar xitaa dhalinyartan Cidagale iska jiboonaysa, runta kama gabada adeer. Xisbi baydu lahaydeen 15kii sannadood ugu dambeeyey, wayd soo dhacayseen, waa caadi, waana dhici kartaa, waad guulaysan kartaa, waa part of life. Ama sports ha noqoto, ama siyaasad ha noqoto, ama noloshaba ha noqoto, qofku marna uu guulaystaa, marna uu dhacaa, waa part of life weeyaan, waa caadi weeyaan. Laakiin idinku markayd dhacayseen waa caadi, waydu adkaysanayseen. Kaadh Garxajis la idhahdee muu jirin, xisbi baydu lahaydeenoo nima Cidagalaha baydu ayaydu haydeen. Maxaa iminka Garxajis dibida ka dhigay midna markii hore ahayd? Maxaa idinka laydii waalaya? Maxaa dagaalka u gala laydin leeyahy? Maxaa magaalada u roga laydin leeyahy? Magaalada Hargeysa yaala idinku maydaan lahayn. Maxaa magaaladiina idinka laydinka qasaya? Nin Burcaya meelo baasiyo tuulooyin aynan garanba nimanka ka yimaadeen, reer Quratay nagala dego, Isxaaq la idhahdee, maxay magaalada inooga qasayaan? Idinka xusbigiin markuu dhacayay caadi bay ahayd oo dee waa la guuldarradu waa caadi, waa part of life. Maxaa tooda tiina ka weynaysiiyey?